Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay. Toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin ka warqabtiin iyo dabcan kuwana qarsan. Waa barnaamij aan xasuus isku gelino sheekooyinkan soo qaadan, idinkana aa falgal ka samaysan. Waana ku mahadsantihiin barnaamijyada ugu dambeeya Ma Ogtahay Ama Ogtihiin iyo dabcan qaabka kaga falceliseen. Haddaba maanta waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kala duwan. Inta badan waa taqaanaa qaabka sheekada loo dhigay ku xirantahay oo xiise u yeeli karto. Qodobka waada soo qaadan karna wuxuu noqon karaa: ma taqaanin ma garan kartiin actorka la shaqeeya Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Deepika Padukone, jalaal fara badan, sidoo kale fanka Hindi 23 sano ka badan ka tirsan. Dhinaca kalena marka la fiiriyo, saaxiibee, la dhihi karo 21 sano fanka Hindi ka tirsan, 23 sano noqonaysa exactly. Sidoo kale marka la fiirsanaya, asigoo 50 jir ayuu dhowaan aaba noqday. Horena xaaskiisii koowaad 20 sano iyo ka badan isla noolaayeen, isla soo qariibeen, caruur u dhasheen, way kala tageen. Haddaba intaan actorkaas daha ka qaadin, bal commentiga ma ku sheegi kartiin actorka uu yahay? Inta boosgaleysta muuqaalka actorkaas dabcan waa aqaanaa dheh, laakiin aan sii gudagalno dulucda warbixinta. Actorkan wuxuu kamid yahay atoorayaasha Bollywood ka dhawaana Koonfur Hindi aade, sidoo kale shaqooyin kala duwan qabta. Horaantii qarnigan fanka soo galay, gaar ahaan sanadii 2001-dii ayuu soo galay, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii ahaa Pyaar Ishq Aur Mohabbat. Waa actorka loo yaqaan Arjun Rampal, Soomaalida u taqaano Gaurav. Haddaba ma ogtihiin Gaurav in dabcan uu la shaqeeyay qaar kamid a superstar ugu caansan Bollywoodka? Shah Rukh Khan waan ka warqabnaa inuu la sameeyo Om Shanti Om iyo Ra.One. Sunil Shetty filimkiisii koowaad uu la sameeyey Pyaar Ishq Aur Mohabbat. Akshay Kumar wuxuu la sameeyey taxanaha Housefull la sameeyey. Deepika sidoo kale filmuu la sameeyey. Inta badan jilaayaasha Bollywoodka uu la shaqeeyay, Bobby Deol xitaa film uu la sameeyey. Haddaba actorkan caanka ee, saaxiibayaal, 50 jir markuu ay mar labaad aaba noqday Arjun Rampal, marka hore intuusan fanka soo gelin, gabadha lagu magacaabo Mehr Jesikha ayay saaxiibahan isla soo qariibeen, waxbarashada college isla soo galeen, dhanka modelka. Kadib way isguursadeen, laba caruur isku dhaleen. Laakiin ugu dambeyntii Arjun Rampal xaaskiisii waa ka tagay, gabar kale oo Gabriela Demertzio lagu magacaabo uu guursaday oo hadda cunug u dhashay mar dhaweyd asigoo 50 sano jira. Marka Rampal ayaan barnaamijkeena ku bilaabeen. Dhowaan dhankaasi Koonfur Hindi u aada, filimkii Bhagavanth Kesari uu sameeyey oo Telugu ahay. Waa filimkiisa ugu horreeyay taariikh ahaan oo Telugu kasoo muuqdo ninkii odagaa superstarka caanka wada Nandamuri Balakrishna ama NBK. Filimkaasna super hit weyn u ah. Marka barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaa ku bilaabay Arjun Rampal sheekadiisa aan sii wadnay iyo waxyaabaha qaar ee laga daabacay, ayadoo uu kamid yahay jilaayaasha Bollywoodka ee well talentedka ah. Sidoo kale tani, saaxiibayaal, tan iyo sanadii 2001 ilaa hadda waa 23 sano fanka Hindi uu ku jiro. Wuxuu sameeyey ku dhawaad 40 film ayuu sameeyey, weliba si gaara jilinkiisa filimkii Aankhen inaba caadiman Akshay Kumar, Amitabh Bachchan uu la sameeyey. Sidoo kaleta ninka modelka wuxuu kamid yahay jilaayaasha soo jiidashada badan. Pyaar Ishq Aur Mohabbat kusoo canbaxuu ahaa filim ganacsi ahaan burburay, laakiin Rampal waa isbasareeyay ninkan dhanka markii la fiirsho modelkana khatar uu ku ahay. Digriga economicskan ama shahaadada dhaqaalahan wuxuu kasoo qaatay jaamacadda loo yaqaan Hindu College oo dhankaas iyo Delhi ku taalo. Kadibna waxay isbarteen gabadha lagu magacaabo Mehr Jesikha oo ay dabcan lamaano noqdeen in mudda. Mehr Jesikha gabadha lagu magacaabo IT ay kasoo baxday, horaantii qarnigan isguursadeen. Ka horne weliba 1998-dii isguursadeen. Waxay ahayn lamaano isla soo rafaaday, laba gabdhood ee u dhashay, Mahika iyo Mayra. Ugu dambeyntii lamaanahan dabcan 20 sano kadib ayay kala tageen sanadii 2018, separation dhacay. Kadibna 2019 toos u kala tageen. Gabadha lagu magacaabo Mehr Jesikha waxay tiraahday seegay Arjun Rampal waa ay qiyaamay, sababtoo gabar kale uu bartay. Isla markii ay kala tageen, girlfriend gabadha lagu magacaabo Gabriela Demertzio ayuu guursaday oo wiil u dhashay July 2019 asigoo 50 jir ah. Sidoo kaletana wiil labaadna waxay u dhashay, sida uu diiwaan gashan, July 2023, asigoo 50 jir ah ayuu dhowaan aaba noqday, sida shaaca laga qaaday. Dhanka shaqadani, filimkii ugu dambeeyay Bollywood uu sameeyay wuxuu ahaa filimkii Dhaakad oo Kangana Ranaut ee la sameysay, kaasoo ganacsi ahaan burburay, mashruucana 100 crore lagu sameeyay. Laakiin dhankaasi Telugu filimkiisa ugu dambeeyay Bhagavanth Kesari u ahay, kaasoo big hit ahay. Markaana aan soo qaadana, saaxiibayaal, actor dabcan Bollywood ka tirsan ku dhawaad 24 sano, sidoo kalena shirkada mid kamid a Bollywoodka shirkadaha ugu awooda badan ayaa dabcan qoyskooda kasoo jeedaa. Weligiis muu sameynin keligiis filim oo hogaamiye ka iyo solo hit ma uusan u noqon. Way jiraan mashaariic kala duwan uu sameeyey oo kaalin lixaad ka qaatay oo kuwaasoo blockbuster iyo super hit noqdeen, laakiin ninkan keligiis dabcan filim oo hogaamiye kaya ma uusan u gadmin. Waxaa intaas usii dheer, weliba hadda 50 sano wuu sii dhaafay, ilaa haddana ma uusan guursan. Nolosha kaliya ku yahay gabar Bollywood ka tirsan oo jeclaada, 5 sano oo jecel kala dhexeey, ugu dambeyntiina waa kala tagay. Mar dhawaale xitaa waxaa la sheegay inuu gala xaalad depression ah oo ay ku adkaatay xitaa shaqo inuu raadsado ama banaanku soo aado. Shirkadda awoodda badan ee familkiisana xitaa hadda waxaa leeyahay dabcan filim uma dhiibto, maadaama xaalado kala duwan uu galay. Jir ahaan xataa wuu isbedelay, sidii uu shalay ahaan jiray ma ahan, miisaan badanaa kore, xoogaa bidaar uu yeeshay. Actorkaas dabcan ma qiyaas kartiin? Bal commentigiina ka dhiibta. Sanadii 2000 ayuu fan kusoo biiray, wuxuu kusoo caanbaxay filim laba mega star dabcan hogaamiyaalkiinu dabcan wuxuu kamid ahaa caruurtii ku jirtay. Sidoo kaletana actorkan, saaxiibada qiimaha badan, mar la Weydiiyey, la dhahay, "Maxaa kuu diiday shirkadaha kale Bollywoodka ula shaqeyn waysa ama shirkad aanan home production ula shaqeyn waysa?" Wuxuu dhahay, adigoo dabcan, wuxuu dhahay, dukaankaaga ama gurigaaga sokor taalo, dariska ma u doonan ama dukaan kale ma u doonan? Jawaabta waa maya. Sokortaa dib gurigaaga taal shaaxa ku karso tartiibtaada, wuxuu dhahay. Marka maxaa ana shirkado kale u aadaa? Wuxuu dhahay, film anagaa home production iska leh. Marka hadda waaba laga la-ayay, xitaa home productionkii waa laga waayay. Qof kale maan, actorkaasi waa Uday Chopra oo dabcan filimkii Mohabbatein kusoo caanbaxay. Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan hogaamiyaalka. Wuxuu kamid ahay jilayaasha dhalinyarada ah saddex iyo saddexdii lamaanayaasha film ku jira, asiga iyo Jimmy Shergill iyo sida u matalay innaba caadi ma ahan. Halka filin oo hogaamiye ka ah waa Biyaar Mere Yaar Ki Shaadi, hogaamiye ka asigana semi hit u ahay. Weligiis muu sameynin film uu hogaamiye keligiis ka yahay, solo hit ma sameynin. Shirkadu kasoo jeedana waa Yash Raj Films oo aabiis waxaa waaye Yash Chopra, directorkii Hindi ugu saameynta badnaa ee geeriyooday. Walaalkiisna waa Uday Chopra, hadda shirkada maamulo. Maamulka shirkada xitaa Uday waxaa hayo ninka lagu magacaabo Aditya Chopra hayo oo Rani Mukerji u dhaxday. Uday Chopra waxaa leeyahay markaa taxanihii Dhoom xitaa saddex qaybood kasoo muuqda kaalintiisu qaatay. Filimo kale oo families ka leeyihin waa loo sameeyey. Film lagu magacaabo Pyaar Impossible xitaa waxaa loo keenay Priyanka, waxaa la wiilkan garab istaag, way garab istaag waas. Marka ugu dambeyntii hadda saaxada ninkan in muddaa tobanaan san laguma arkin film jilistigu iska daayay. Nargis Fakhri lamaano noqdeen oo gabadhan 5 sano xiriir jecel kala dhexeeyay. Markii dambe 2016 ay kala hareen, oo weliba xitaa mar waxaa la dhahay faraantii isku gelin, way isguursarabaan, nololaa ka dhexeysa, life and relationship, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen. Marka Uday Chopra ayaan barnaamijkeena Ma Ogtihi kusoo qaadana, Ma Ogtihiin, oo kamid ah jilaayaasha Bollywoodka, kuwaasoo kasoo jeeda mid kamid shirkada ugu weyn ee Hindi, laakiin marnaba aanan ka faa'iideysan. Marka waxaa le sokortii guriga kuu taalay ma dhammaanin, maxaa kugu dhacay? Mid shaxabista iska diisala. Micnaha kaftan waxaa laga wadaa xitaa kambanigii YRF oo uu iska leeyahay xataa kama soo muuqanayo ninkaana. Mar dhawa depression ku dhacay, niyadjabo iskala kulmay dhanka shaqada. Wuxuu waayay cid wax u dhiibato. Walaalkiis Aditya Chopra wax uma dhiibo. Dhinaca kaleeto waxaa noloshii Nargis Fakhriya u banayso, keligiisoo noqday. Odagii waa ka geeriyooday, keligiisoo noqday. Marka waxaa le cuniga walba aabaha oranaa Yash Chopraaba gacanta ku hayay. Tan iyo Yash Chopra markuu geeriyoodana meesha waaba ka baxay, waa la waayay. Marka Uday Choprana ee barnaamijkeena qayb ayuu ka ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, Ma Ogtihiin, Sanjay Dutt filimka ugu qaalisan ee uu sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa dhawaanahan ma aha, laakiin bilowgii qarnigan filim lacag badan la gelsho hogaamiye uu ka ahay. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filim oo Hollywood waa copy. Dhinaca kaletana John Abraham iyo Sunil Shetty iska diideen booskaas Sanjay Dutt uu qaatay, laakiin ugu dambeyntii khasaare lixaadla ayuu kala kulmay. Filimkaas Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, Zayed Khan kula jiray, Katrina Kaif ku jirtay, sidoo kale gabdho kale kasoo muuqdeen. Filimkan sheegayna waa mashruuca lagu magacaabo Blue. Sanjay Dutt filimkaas waxaa le, Ma Ogtihiin, bilowgii qarnigan 10-ka sane ugu horeysa filimka ugu qaalisan uu sameeyo, biggest movie. Laakiin saasay tahay Dutt waxaa le filimkan wuxuu ka noqday film flop eh. Dhinaca kalena copy ayuu ahay. John Abraham iyo Sunil Shetty iska diideen booska Dutt loo bandhigay. 16-kii Octoobar 2009 ayuu soo baxay feestadii Diwali. Waxaa ka guuleystay filimkii shactirada badnaa ee Ajay Devgan iyo Fardeen Khan sameeyeen, All the Best ka guuleystay filimka Blue oo flop noqday. Sheek ahaan waxaa le sida xanta lagu helaya, saaxiib yaal, filimkan waxaa laga soo minguuriyey mashruuc waxaa leeyahay dabcan Hollywood eh. Bal aan soo qaadana filimka lagama soo minguuriyey iyo siduu u fashilmay, ayadoo xitaa Lara Dutta ay qayb ka ahayd. Sanjay Dutt filimkan door fiican uu ku lahaa, laakiin Akshay Kumar qiyaamaha. Antony D'Souza wuxuu ka ahay director. Sida haatan lasoo daabacayn waxaa leeyahay music xitaa ay Raxmaana garaac. Gabadha Hollywoodka ku jirta Kylie Minogue waa kasoo muuqatay oo hees aan caadi ahayn, heeskii Chikki Viki ee la qaadaysa Akshay Kumar. Hees waxay ahayd promo aan ina caadiyan filimka lagu gaday. Saasay tahay waxaa leeyahay filimkan, saaxiib yaal, wuxuu ahaa filim dabcan fashilmay oo All the Best ayaa ka wanaagsanaaday. Cimri ahaantiisana lacagtii la gelshay almost budgetkiis 75 karoor gaaraysa dib uu soo celin waayey. Wuxuu noqday marka Blue film fashilma ayuu noqday. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fiirshay booska loo bandhigay Sanjay Dutt waxaa iska diiday John Abraham. Zayed Khan ayaa filimkan dabcan waxaa leeyahay door ka qaatay. Rahul Dev dabcan waxaa leeyahay filimkan asigana wuu aqbalay. Sunil Shetty wuu iska diiday booska laadarnimada inuu jila ama booska Sanjay Dutt. Kadibna waxaa leeyahay dabcan waxay noqotay in filimkan jilaale fara badan iska diidan. Xitaa waxaa jirta markii la sameynaya in sheek ahaan la dhahay filimkan wuxuu noqon doonaa film oo sequel ah oo qayb labaad laga sameeya, laakiin gebi ahaanba marba hadduu fashilmaya isku soo laabana waa cidna, sidaas ayuu ku burbura. Marka Blue waa mid kamid sideeda filimada ugu qaalisna uu sameeyay bilowgii qarnigan. John Abraham waxay ku diideen oo qabaa Sunil Shetty, laakiin asigii kaalinta uu qaatay wuu ka fashilmay. Duttna hadda waxaas uma dhowtiya kadib waa ka warqabnaa sida uu kaga soo kabtay iyo heerka uu gaaray. Mashruucan waxaa leeyahay dabcan wuxuu ahaa copy oo waxaa leeyahay filimkii Blue ayaa isla noocaas oo kale laga soo qaatay sheeka ahaan oo Paul Walker uu sameeyey, sida shaaca laga qaadaa. Marka filim kale oo copy ahay oo dhankaasi Hollywoodka ay sameeyeen sida lasoo daabacay. Marka waa mid kamid a filimada actionka sida styleka loo sameeyey stylish ah, laakiin content fiican ma lehen. Taasaa keentay inuu Ganacsi ahaan gebi ahaan burburo. Waa sheekooyinka barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo dabcan ciwaanada barnaamijkeena ma ogtihiin qeyb ka noqonayo. Aan soo qaadano actor. Dabcan waxaa leeyahay asigana shahaadada engineering uu qaatay, shaqo fiican, lacag fiican uu ku heli kara, laakiin uu iska daayay. Kadib wuxuu bilaabay shaqooyin hoose si uu dabcan u noqdo jilaa. Haddana waxaa leeyahay waa superstar maqaam sare gaaray oo kamid ah jilaayaasha Bollywoodka loo jeceliyo. Software engineer actorkan bartay. Haddaba ma ogtihiin actorkan IT-ga ku shaqayn kara inuu ka doorbiday shaqo struggle, halgan inuu ka bilaabay, oo weliba 200 rupees uu dabcan filmo ku sameeyay? Actorkan waa mid kamid ah highest paidka Malayalamka taariikh ahaan soo mar ama superstarada Malayalamka hadda ugu lacagta badan. Mid kale ma ahane, waa Tovino Thomas. Tovino Thomas waan ka warqabnaa, actorkii 2018 sameeyay, filmo kala duwan sameeyay, well talented ah. Sidaa darteed waxaa le marka actorkan dhankaasi kasoo jeedo Kerala ama xaruntooda Kochi Malayalamka ah, wuxuu bartay engineering, software engineer bar Tamil Nadu jaamacad ku taal uu ka baxay. Shahaadada uu qaatay iyo shaqada uu heli kara heer sare, laakiin weligiisba passionatekiisa waa film jilist inuu galo, sida shabakada E Times ama Times of India u sheegay. Xitaa waalidiintiis ma isku garab istaagin oo shaqadii uu iska daayay injineernimada, wuxuuna bilaabay inuu fanka soo galo. Meelo hoose uu ka bilaabay iyo shaqooyin hoose. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday actor isku filan. Saaxiib yaal, waxaan ka warqabnaa actorkan haatan inuu kamid yahay kuwa lagu jecel yahay. Filimada uu sameeyey waxaa kamid ah 2018 oo kale Minnal Murali kaleeto, Virus uu sameeyey, ABCD uu sameeyey, Godai uu sameeyey iyo mashaariic kale uu sameeyey. Haddana halka film wuxuu ku sameeyaa 5 karoor ilaa 6 karoor, xitaa maybe waxaa la xitaa inuu 10 karoor dalbadaa laga yaabaa. Saa darteed marka Tovino Thomas waa actorkan ka dhawaajin barnaamijkeena ma ogtiin kusoo qaadanay, oo shahaadada dabcan engineeringka haysto, lacag fiican ku shaqeynaya, kasoo tegay, meel hoose ka bilaabay, halgan gale, haddana kamid ah superstarada Malayalamka ee kuwooda lagu jecelyahay. Toddobaadkii dhawaana filmna usoo baxo aan soo qaadanay oo aan ka sheekeyna shalay usoo baxay, Nadira Malams Indica film la dhahay, dabcan ayuu kamid ahaa ciwaanadeen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ma ogtihiin filimka Sanjay Leela Bhansali iska leh, mid kamid ah filimada ugu caansan inay iska diideen Aamir Khan, Shah Rukh Khan, Kajol, Kareena Kapoor, laakiin ninkan ma niyo jaban. Filimkii wuu sameeyey, kadibna waxaa lagu qaatay afar bilad oo national award. Filimkan ka sheekeyna oo mashruuca lagu magacaabo Hum Dil Ke Dul Ke Sanam oo lasugu keenay, sidaan ka warqabno, Salman Khan, Ajay Devgan iyo sidoo kale Ash. Laakiin filimkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, saaxiibayaal. Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan la rabay, Kareena Kapoor loo bandhigay, Kajol loo bandhigay, way suurageli waase. Sanjay Dutt Anil Kapoor loo bandhigay ama Sanjay Dutt Akshay Kumar, intaba dabcan ma aysan suuragelin. Laakiin ugu dambeyntii Salman Khan iyo Ash iyo Ajay ay sameeyeen. 99kii soo baxay, wuxuu ahaa film hit weyne, bilado badan lagu qaatay. Weliba Aishwarya waxay ku qaatay tirashada ugu wanaagsan abaalmarinta Filmfare Awards. Sanjay Leela Bhansali kan wuxuu ahaa filimkiisii labaad. Hore wuxuu u sameeyey filimkii Khamoshi oo 96dii soo baxay. Filimkiisii labaad wuxuu ku qaatay bilado badan oo xitaa ku jirta best actor iyo best film waxaana ku aruursaday. Mashruucana mid kamid oo classic oo sheekooyinkiisa aad iyo aad loo jecel yahay. Ash sida u jeshay innaba caadi ma ahan. Sidoo kalena filimkan 50 karoor ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, 16 karoor waa lagu qarash gareeyay. Biladaha lagu qaato waxaa kamid ah qaybta national award oo lagu riyoodo, best music director lagu qaatay Ismail Darbar, muusigada uu sameeyay. Best cinematography lagu qaatay, waxaa lagu qaatay sidoo kale best production design iyo bilado kale lagu qaatay. Ismail Darbarna sidoo muusigada filimkan u tubay innaba caadi ma ahan. Xitaa Udit Narayan wuxuu ku qaatay, sidaan ka warqabna, best playback singer, hees uu ka qaaday filimkan uu ku jirtay. Marka Hum Dil Ke Dul Ke Sanam marxaladaas ayuu soo maraan, mid kamid ah aflaanta Soomaalida ugu jecel yihiin. Jiliinkii Ajay iyo Salman Khan sameeyay Ashna innaba caadi ma ahan, iyo jecelkii saddex geesoodka Bhansali uu sameeyey. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ma ogtihiin kusoo qaadana qodobo kala duwan, intaasoo nooga egyahay. Fadlan qodobkii kusoo jiitay si gaara commentiga kaga dhiibo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.